Hawada u marsii lahay inay eedo haddii ayna maqlaydo ama walaashay maqlaydo, haddii ayba nool yihiin, Ilaahay isu kaaya, Ilaahay ka dhiga inay nool yihiin oo sayf ay arkaan aniga fiidiyowgayga, inay isoo wacaan, ila soo hadlaan wixii meel ku og iyo iyagu hadday arkayaan intaba. Maanta waa maalintii farxadda, maalintii murugada waa laga baxay. Waa faraxsanahay maalinta eedaday iyo walaashay waan helay. Saacado yaraan ku helay, wax 2 saac gudahood ka yaraan ku helo fiidiyowga hawada ku jiray. Cabdicasiis wuu mahadsan yahay, bulshadii dhan faafiday oo ila goobeen iyaguna waa mahadsan yihiin. Maanta waa maalintii hadiyadda iyo maalintii farxadda. Farxadaydu heer waxay maray cawaduna ila yaraato, maalintuna ila yaraato. Maasha Allah, maanta farxadayda waa sareyda, aduunkana waa mahadsantihiin, Cabdicasiisna wuu mahadsan yahay. Waxaan ku xiqiijay aniga markaan inta ka goobayay, waxaan sheegay waqti dheer inay walaalahay iyo walaashay igu dambeyda iyo eedo su-aalaan weydiiyey. Waxaa jiray waxyaabo aniga meeshaan aanan ka sheegin oo ii gaar ahay.
Oo private ku ah, sir ku ahaa.
Aniga ma sheegin walaalahay ila dhashay intay leegyihiin iyo magacyadooda ma sheegin.
Maasha Allah.
Eedda waxay sheegtay inay gabdho iga waaweyn jiraan, mid xabadu ku dhacday oo aan anigu sheegin. Eedda gabdhahaas way sheegtay, habrihii dhala way sheegtay, meesha aabba ku geeriyooda way sheegtay. Maasha Allah, eedda wax badan wax badan oo xataa anugu gabal ogeyn oo sheeko ku maqlayba ka baxsataba. Marka halkaasay ku suurta galeen.
Marka wixii iyo markii laisku aadiyey waa ogaatay.
Marka laisku suurtagalay eedda xaafadii iyo dadkii iyo macaldariskii qaar kamida iyo waalidiintii iyo gabdhihii aniga ila dhashay, waxyaaba badan oo anigu halkaan ka sheegin eedda sheegtay.
Xogta marka ay kula wadaagtay ka sokow, adna ma la wadaagtay xogta iyo familkii iyo meeshuu kala dambeeyey iyo mu sheegtay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa laga mira dhaliyey. Waa laga mira dhaliyey, waa laga guul gaara.
Ummad Soomaaliyeed ayaa jirtay oo kula farxday oo muuqaalkana kuu sheergaraysay, muuqaal kuu sheergaraysay, murugta kula qaadatay, farxaddiina la qaadanayaan.
Waa in badan, in badan, in badan.
Maxaa dhahaysaa? Farxad ayaan idiin wadaa. Kulan wanaagsan waa farxad. Allahu akbar. Saaxiibayaal, waxay isku heleen saacado gudahood sanado badan kadib. Intaan u gudbin, Ramadaanki waa soo galay. Maxaa baxsatay? Waxaan ballan qaaday inaan afurinayno dad Soomaaliyeed oo qoysas ah, qoyskana $100 aynu ugu talagalnay maadaama cishada ay noqotay qaali. Igala qayb qaado. Ramadaankii hore waxa aan bixinay waad ku mahadsantihiin. Contactigaas igala soo xiriir, lacagtanaas ku soo dir. Iina soo qor markaa lacagta soo dirto, waxaad igu tiraa lacagta waa soo diray, si aanu kuu diiwaangeliyo, isla markaana horay aan u bixino bixinta lacagta. Waxaan rabnaa inaan bixino Shacbaan dabayaaqadiis iyo Ramadaan bilowgiis, sababta dadku afur lahaayeen. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo gabar Soomaaliyeed oo barnaamijka marti ku ah, isla markaana farxad noola soo laabatay oo hadiyad iyo raynrayn kaaliska arag. Allahu akbar. Soo dhawo walaashay, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Maasha Allah, waa walaashay iyo waxaan baafihayay eedaday oo sida aan horey u sheegaba muddo dheer iga maqnaayeen. Cabdicasiisaa noo baafiyey, haddii Ilaahay aqbalay baafintii waa helnay, waa ku guuleysanay. Alxamdulilah, waan helnay. Waa eedda iyo gabadhii waa sidan u baadigoobay, waa helay. Wax yara fideoga hawadu noogu jiray muddo 2 saac gudahoodaan ku hela.
2 saac gudahooda ku heshay?
2 saac gudahoodaan ku helay.
Yaa kula soo xiriiray markii ugu horreysay? Bal nooga sheegay qaabka wax u heshay, sidii lagula soo xiriiray.
Adiga maasha Allah, subaxdii mar 3 saac ahaan fiirsaday fideoga, wax yaraan joogay, gabadha isoo wacday. Gabadha markay isoo wacday waxay tiri waa gaftaa raadihayda Deeqo waaye.
Walaashaa ku soo wacdaba?
Walaashay isoo wacday.
Allahu akbar.
Waxaa idhi Deeqo walba raadi mayna ma tahay walaashay? Waatay tiri eedda iigu dhiibtay. Eedda waa sukay sheegtay caradii iyo dadkii aan meeshay ku dhalatay iyo meeshay kusoo kortay, adeeryaal, walaalahay, wixii dhammaay, kuwii maqnaay, waxa dhan eedda waa sheegtay, mid mid ay u sheegtay. Maasha Allah, waan fahmay inay walaalahay yihiin. Sidii aanba isku helnay fideogii 3 saac aan fiirsay, 6 saac intaan la gaarin walaashay waan helay.
Waa gartay.
Hadda maasha Allah, Ilaahay baa marka hore mahadda iskale, wax walba Ilaahay ayaa hagaajiya, waxaan Ilaahay ka sugnaanay ma sugnaadaane. Maasha Allah, Ilaahay ayaa nagu guuleeyey. Cabdicasiisna wuu dadaalay, iyaguna way nala dadaaleen.
Waayahay, farxaddaas waan wada qaadanaynaa, waana farxad weyn waana muhiim. Haddii aan dib u milicsano, markii eedo iyo aad heshay iyo xaqiijinta, sidee ku xaqiijisay?
Waxaan ku xaqiijiyay aniga markaan inta ka goobayay, waxaan sheegay waqti dheer inay walaalahay iyo walaashay igu dambeyda iyo eedo su-aalaan weydiiyey. Waxaa jiray waxyaabo aniga meeshaan aanan ka sheegin oo ii gaar ahay.
Oo private ku ah, sir ku ahaa.
Aniga ma sheegin walaalahay ila dhashay intay leegyihiin iyo magacyadooda ma sheegin.
Maasha Allah.
Iyadda waxay sheegtay inay gabdho iga waaweyn jiraan, mid xabadu ku dhacday oon anigu sheegin. Iyadda gabdhahaas way sheegtay, habrihii dhala way sheegtay, meesha aabba ku geeriyooda way sheegtay. Maasha Allah, iyadda wax badan wax badan oo xataa anugu gabal ogeyn oo sheeko ku maqlayba ka baxsataba. Marka halkaasay ku suurta galeen.
Marka wixii iyo markii laisku aadiyey waa ogaatay.
Marka lasoo suurta galay iyadda xaafadii iyo dadkii iyo macaldariskii qaar kamida iyo waalidiintii iyo gabdhihii aniga ila dhashay, waxyaaba badan oo anugu halkaan ka sheegin iyadda sheegtay.
Xogta marka ay kula wadaagtay ka sokow, adna ma la wadaagtay xogta iyo familkii iyo meeshuu kala dambeeyey iyo mu sheegtay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa laga mira dhaliyey.
Haye.
Waa laga mira dhaliyey, waa laga guul gaara.
Ummad Soomaaliyeed ayaa jirtay oo kula farxday oo muuqaalkana kuu sheergaraysay, muuqaal kuu sheergaraysay, murugta kula qaadatay, farxaddiina la qaadanayaan.
Waa in badan, in badan, in badan.
Maxaa dhahaysaa?
Laga qaadanaya.
Maxaa leedahay kuwaas?
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad adinkuna noola goobteen ood noogu dadaasheen. Kaligan wax ma qaban karin, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, adinkuna waa nala dadaasheen. Garabkiina Allaha galo sidaad noogu dadaasheen, Allahana inka amaal barya idinkuna sidaad noogu dadaasheen.
Aamiin dhammaanteenba.
Qaar baa isoo wacayoo lahay waan aragnay baadi goobkaada, waa ku guuleystaa iri.
Maanta
Anaguna waa soo duceynay dheheen, waxaa iri ducadiina Allah inka amaal mariyo.
Allahu akbar. Sax.
Marka alxamdulilah, saasay waa maanta waa maalintii farxadda.
Dareenkaaga lama cabiri karo, laakiin bal shalay iyo maanta ka waran.
Wallaahi shalay iyo maanta, shalay waqtiga dhan sidaan farxadda u baafinayo waxayba ila noqotay maalintii oo dhanba qoraxdu gooray dhacdaan waay. Xalana kuwaan u sheegi lahayaanba ka dharsanay intaan shalay la kala gaari waay. Xala waagu muxuu u bari waaya isdhahay farxad darteed.
Inaa u sheegto waa la helaa.
Xala heer la yiraahay gaarta, xala adoo taleefonka ku hadlayaad seexata, saagana adoo taleefonka ku hadlayaa laga kaca.
Maasha Allah.
Maasha Allah, farxadayda waa sareydaa maanta.
Waxaa waaye inta qalbi hooyo Soomaaliyeed amba dhalinyaro Soomaaliyeed uu gubanayo, anaga waxaan diyaar u nahay inaan xanuunka la qaybsano, farxadana aan wax ka sugno.
Maasha Allah. Anigana waxaan dhihi lahay ha quusanina.
Maantana waa joognaa. Ha quusanin, haa.
Ha quusaninaan dhihi lahay anigana dadka ama la waayey ama iska maqan oo kala familka oo isdhaloo kala maqan, marna ha samrinaan dhihi lahaa.
Inta kaleetana Ilaahay waxaan jecelnahay inuu guuleeyo.
Inta kala maqan oo kala dhibaataysanna Ilaahay inuu iyagu caafimaad qabo isu soo cesho.
Ugu dambeyntii marka maxaad dhihi lahayd dadka ku xiran channelkan, saaxiibada Ilintir?
Wallaahi waxaan dhihi lahay aad iyo aadaad noola dadaasheen, dadaalka aad haydiina waa wax wanaagsan. Cabdicasiisna howl wanaagsan oo hayaa, hore u socaan dhihi lahaa, aduunkuna waa nala dadaashay.
Waayahay, marka waa ku fasaxaynaa, waana mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Sida aad noogu soo laabatay ayaa farxaddaada muhiim noo ah.
Maasha Allah.
Adigoo weliba fiyooryaal iyo hadiyada sido.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Labada hadiyadoodna waa ka qabnaa annaga, hadiyadda oo keliya qof ka qaadnaa mooye, marka horeete ma dhibno, shuruud badan kuma xiran. Aba waa mahadsan tahay.
Haa, dhammaanteen.
Thank you. Waa farxaddaada farxaddeena waaye.
Saas waa.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, nabaadiin.